Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha dalka Masar oo markay dadweynihiisu dib u doorteen Mudane Cabdifataax Siciid Khaliil Al Casiisi. Dhambaalkani oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan. Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn ii ah, mudane, aniga oo ku hadlaya magaca shacbiga iyo ka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in adiga iyo shacbi weynaha Masar kuugu hambalyeeyo doorashada lagugu doortay madaxweynaha jamhuuriyaddan walaalahana ee Masar. Waxaan kuu rajeynayaa guul si aad u gaadha himiladaada iyo himilada shacabka aan walaalahana ee Masar, una gaadhaan horumar iyo barwaaqo dheeraad ah. Mudane madaxweyne, Masar waa halbowlaha ummadda Carabta iyo Islaamka. Xasiloonida Masarna waa maslaxadda lagama maarmaanka u ah xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa in Masar ay ku soo laaban doonto kaalinteeda si ay u gudato doorkeeda horumarnimo ee Carabta, Islaamka iyo Afrikaba dhammaan golayaasha caalamiga ah. Dhambaalkani oo sii socda ayaa lagu yidhi: Mudane madaxweyne, xidhiidhka ka dhexeeya Masar iyo Somaliland waa mid soo jireena, waxaana ku kalsoonay in xidhiidhku noqon doono mid xididada u adkeeya oo hirgeliya waaga cusub ee soo ifaya. Waxaana Ilaahay kaaga rajeynaya inuu kugu garab galo guusha uu ku hanuuniyey iyo wanaagga xaqa Masar iyo ummadda Carabta. Mudane, waxaan kaaga barya Alle subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo tallaabooyinkaaga, uu kugu caleemo saaro dadaalka ku aadan dhammaystirka geedi socodka horumarka iyo dibudhiska barwaaqo si loo gaadho heer qaran, ayaa lagu soo gebagebeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiqani Mahdiibe, wararka telefishka Bulsha, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.